Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada meel kasta aad joogtay. Waa 30-ka bisha Sebtembar 2025. Iiraan waxay soo bandhigtay gantaalkii ugu weynaa, ugu dheereeyey, islamarkaasna dhulka Bariga Dhexe tuulo tuulo u gaari kara, iyadoo iska daa Israa'iila uu gaari kara xitaa meel ka baxsan qaaradda uu markaasi ay ku taallo ayaa la yiri. Gantaalkani oo maanta la tijaabiyey sambalkiisa ayaa la sheegay inuu noqon doono mid wadnaha jaray Israa'iil, islamarkaasna ay u diyaargaroobayso bal qaabkii loo celin lahaa. Iiraan warqad ay soo raacisay gantaalka waxa ay sheegtay xitaa qalabka difaaca ee Israa'iil ay haysato xitaa inuusan gantaalkan celin karin. Waxyaabaha yaab kale ee soo bandhigayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doomihii gargaarka wada ee caalamka ka socday dhulka marinka Qazo ayay kusii siqayaan, in yar ayay u jiraan, iyadoo Israa'iil ay dhaaranayso leedahay car xuduudda soo gala. Spain oo markaas iyadana leh car oo markaasi maraakiib dagaal ku wada, iyadoo dalalkii 45-ta ahaa aan la haynin. Turkiga oo ballantii ka baxay, daroonadii uu maalin dhaweyd ka dhawaajiyey inuu ku galbin doono diyaaradahaasi lama hayo. Urduqaan oo la weydiinayo war xaggee aada, xaaladdu waa dhowdahay. Warar kala raaci doona. Sidoo kale warkeena waxaa ka mid noqon doona qodobka ugu dambeeya uu noqon doonaa safiirkii Koonfur Afrika ee Faransiiska oo meydkiisa laga helay isagoo laami yaala, islamarkaasna kasoo dhacay dabaq aada u dheer. Ma soo dhacay mise waa lasoo tuuray? South Africa maqribnimadan maanta ayay ka hadashay. Warar kala raaci doona. Waa qaybta koowaad ee wararkeena. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista, like si aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Sidoo kale asxaabteena Facebook, idinkana share garee muuqaalka, meel foga la gaarsiiyo. Aad baad mahadsantihiin. Qaybta commentiga aragtidiina noogu reeba. Aynu u gudagalno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Dowladda dalka Iiraan waxa ay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Waxba lagama qaban karo Iiraan, maxaa yeelay bandhigyadeeda iyo weliba sida ay isku hubaysay waa mid heerkeedu aada u sarreeyo. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo bandhigay in Iiraan maanta ay soo bandhigtay gantaal weyn oo dhumuco ahaan aada u dheer, sidoo kalena ah nooc isaga gudbi kara ayay yidhaahdeen dhulka Bariga Dhexe oo dhan ayuu saacad gudaheed ku mari karaa. Dowladda Iiraan waxay leedahay bandhigani oo lagu soo bandhigay Khamenei Center ayaa waxa ay muujinaysaa gantaalkan inuu yahay kii ugu weynaa uguna casrisanaa. Qalabka laga hagayo waa mid wadaniya oo gudaha dalka lagu sameeyey oo maaha wax banaanka laga keenay. Sidoo kale awoodda gantaalka waxa uu xambaari karaa ugu yaraan, waxaa la yidhi, 500 oo kiilo oo markaasi waxyaabo qarxa ah. Waaya halqabsiga gantaalkani ay Iiraan soo bandhigtay waa inuu yahay mid Israa'iil iska dhaafay xitaa qaaradda ay ku taallo ka gudbi kara. Waaya qodobka ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waa lagu soo bandhigay warbixinta gantaalkani waxa ay tahay in qalabka difaaca ee Israa'iil ay haysato aysan qaban karin. Waxyaabaha cajiibka ah. Sidoo kale waxay sheegeen in marka la fiiriyo qaabka uu ku soconayo uu ka dhuuman karo raadaarada. Maxay yidhahdeen? Raadaarkuu ka dhuumanayaa, qalabka Israa'iil ee difaaca ma qaban karo, qaaradda Israa'iil ku taallo mid ka dheerna waa gaari karaa. Intaasuu isku darsado kulansaday, yacni wax horey loo arkay ma ahan. Ayatullaha oo ka hadlayay goobta lagu soo bandhigaya ayaa waxa uu sheegay in cadowgu maanta iyo naxdin u sugnaatay iyo kala carar, isagoo intaas ku daray in marka la fiiriyo qaabka Iiraan ay u diyaarisay qalabkani iyo weliba waxyaabahani gantaalada ay yihiin kuwo ay soo saareen cilmi baarayaasha iyo khubarada wadaniga ah ayaa la yiri ee gudaha dalka Iiraan. Mana ahan ayaa la yiri wax farsamo banaanka ka timid oo hal bool lagama soo iibin banaanka, lagamana keenin. Sidaas daraaddeed Iiraan waxay ku tooqaysaa in marka la fiiriyo horumarka ay sameynayso uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa isla maanta waxa ay qoraysaa iyadana inay suuragal tahay in maalmo dhow dagaal xoogan ama weerar xoogan lagu qaado dalka Iiraan. Oo yaa qaadaya? Israa'iil. Oo maxay u qaadaysaa? Waxay sheegeen in Israa'iil Iiraan ay deg deg usoo kabatay, dib usoo kabasho xoogan ayay samaysay ayaa la yiri oo lama filaan ah. Marka awoodda Iiraan iyo awoodda Israa'iil laisbarbar dhigo qaabka haatan caawadan aan joogno 30-ka bisha ah laisbarbar dhigana, yacni waxaa awoodda ku sarreeya oo ku horumarsan Iiraan. Sidoo kale dhinacii sirdoonka iyo warwareynta ayay Iiraan ku horumartay, oo waxaa la sheegay in lacagta cryptocurrency-ga la yiraahdo ay ku bixinayaan gudaha Israa'iil oo ay ku qaybinayaan si siro badan ay u helaan.
Awooddaas heerkaasay gaareen, yacni lama qaban karo, way naga dheereeyeen, wayna naga hormareen, ayay ku doodayaan joornaaladooda Israa'iil. Waxaa la shaqaaleysiiyey ugu yaraan 58 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan jenaraallo. Iiraantu ma sharyara, taatikadii Israa'iil ay ciyaaraysay ayay la ciyaareen. Jenaraallo howlgaba yaa la shaqo gelinaya waaye. Dowladduna waxay sheegtay Israa'iil inay ku guda jirto baaritaano waaweyn oo laga sameynayo magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah. Iiraan waxa ay markaasi sameynayso waa wax markaasi caqliga ka baxsan, ayay leeyihiin Israa'iiliyiintu, taasi oo dhigaysa in markaasi ay ka tillaabsadeen nidaamkii laga filan karay. Xuduud kasta oo laga fili karay Iiraan waa ka tillaabsatay, ayay leeyihiin. Waayo, qodobkaas halkaasaan kaga baxaynaa, waa war farxad leh. Doomihii gargaarka waday waxa ay kusii dhawaanayaan dhulka marinka Gaza. Markabkii dagaalka ee Spain keliyaana la socda. Israa'iil waxay leedahay carar soo gudba oo soo gala biyaha ee Israa'iil. Biyaha Israa'iil maahan, biyaha Falastiina iska leh, dhulka Falastiin car soo gala. Waaya, waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah oo la isweydiinayo: aawi Turkigii? Turkiyaa arkay, dowladdii Turkiga yaa arkay? Muwaadiniintiisa waa la arkay, waxyaabihii Turki ka socday waa la arkay oo badday saaran yihiin oo gargaarka ahaa oo cunaqabataynta lagu jebinayay. Laakiin diyaaradihii daroonta ah oo maalin laga dhawaajiyey lama hayo. Daroonaa Greek ka soo kacayo oo waxay qayb ka noqon doonaan ilaalinta gargaarka ayaa la yiri iyo difaaciisa, si meelihii loogu talagalay uu u gaaro. Nag lama hayo. Erdogan waa gaabsaday, liifadu gaabsaday, laakiin wuxuu leeyahay waxaan faray, dowladda Turkiga waxay leedahay waxaan farnay hay-adda Aafaad lagu magacaabay musiibooyinka in ay qayb ka noqoto gargaarkaasi, waxaana diri doonaa shixnado kala duwan oo gargaara. Gargaarka haddaad tuusa meesha gaarayn oo badda lagu gubayo, maxaa ka diraysaa? Waa waxyaabaha la yaab kale. Waaya, waxaa la filayay in guutooyin ciidamo ah ay soo gaaraan halkaasi, iyadoo 45-ta dal ee markaasi gargaarka u wada Gaza ee cunaqabataynta jabinaya ay dad dowladahooda u qayla dhaamiyeen oo yiraahdeen naga soo gaara, waan dhownahay, Israa'iilna waa caratamaysaa. Marka laga reeba hal dal oo Isbayn ah maahana, inta kale weli ma soo jawaabin, laakiin dowladaha qaarkood ayaa waxay sheegeen in ay degdeg kusoo jawaabi doonaan. Waaya, taasna halkaasi jirta. Turkigii baa laisweydiinaya meeluu ka baxay iyo meeluu ku dambeeyey. Waynu arki doonaa bal inuu kasoo jawaabo Erdogan. Qodobka ugu dambeeya caawa ee warkeena, safiirkii Koonfur Afrika ee dalka Faransiiska ayaa la helay meedkiisa, lagana helay dabaq aada u dheer hoostiisa. Safiirka ayaa la sheegay inaan la garanaynin sababta halkan ugu soo dhacay iyo cidda dilkiis ka qayb. Dilkiisu ma assassination ba, ma dil caadi ahoo isagu isa soo tuuray intuu cabayba? Laakiin dowladda South Africa waxay leedahay, yani marka aan fiirino falalka dhacay iyo qaabka ay wax u dhaceen, waxay muujinaysaa arxandarrada marinka Gaza inay qayb ka tahay. Yacni South Africa dhegtaa u taagan oo waxay dareemaysaa in arrintani ay ka dambeyso Israel, oo ninkani inta meesha la geeyey laga soo tuuray. Wax caadi oo normal inuu caadi usoo dhacay ma ahan bay leeyihiin. Yacni saasay taagan yihiin. Waan arki doonaa bal iyagana waxay kaga jawaabaan. Aad baad umahadsanta. Waa qaybta koowaad wararkeena, qaybta labaad soo socoto xiise iyo xalad badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.